Maamulka ka dhisan Hargeysa waa duqsi urur ururde oo haan maxay ahayd haane daboolkeed fujin waa. Marka duqsi urur buu noqday. Marka waxaan rajaynayaa caasimadda labaad ee Soomaaliya inay Soomaaliinta isgarato, ummaddii halganka ay noqon doonto Laasacaanood, insha Allah. Waana saanu rajaynayno ee ku talaweynahay. Annagu waxaan u taaganahay midnimada calanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Laasacaanood dee waa birbilowga halganka ummadda Soomaaliyeed, waa gayigii Daraawiishta. Qof waliba markuu Laasacaanood maqlo ama ay dhegta kaga soo dhacdo, waxaa ku soo dhacaya halgan, midnimo iyo muqadis ummad Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay insha Allah sanadada soo socda Laasacaanood waxay noqon doontaa barta laga jaangoyn karo ama laga jaangoyn doono masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqon doontaa insha Allah, maadaama ayna diideen ummaddii aynu dariska ahayn ee aynu isqabannay ee Soomaalinimadii hanuunkeedii diiday, aynu soo celin kari weynay 33 sano aynu ku, insha Allah, maadaama 33 sano dadka aynu dariska nahay ee beesha dhexe aynu kala quusannay hanuunka Soomaalinimada iyo midnimada Soomaalinimo, 33da sanana dulqaad aynu ku wadnay, aynu soo celinaynu ku soo celinaynay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay go'aan ka gaadheen oo ay diideen midnimada ummadda Soomaaliyeed, innagana wixiina kala gaadhay Soomaali oo dhani ogeyd. Waxaan rajaynayaa dee Soomaali inay isgaran doonto, caasimadda labaad ee Soomaaliyana ay Laascaanood noqon doonto insha Allah sanadada soo socda. Waayo dee Soomaali malaa waxay moodaysay sida dadka kale inaanu ku fakerno inaanu maamul iyo nuhunuhu aanu samaysano, laakiin maamul arrinteedu way ka weyntahay. Annagu waxaanu u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaali ee kala tagtay inaanu isku soo celinno. Kanna waa ciiltiraha shanta Soomaaliyeed isu soo celin doona insha Allah. Dhowaan shanta Soomaaliyeed mid bay noqonaysaa, duqsi ururna waa laga maarmayaa. Aad baan idin salaamaya.
Waxaad ahayd halgamaagayagii na barbar taagnaa ilaa maantiya maalintaanu halganka bilownay, inankayagii geesiga ahaa, waxtarka ahaa, halyayga ahaa, meelmarka ahaa, nirageedka ahaa. Mar labaad, mar koobaad, mar saddexaad waa ku soo dhoweyn. Aad baan u soo dhowaynaynaa inta uu naga maamuusan yahay soo dhowayntiisu. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo na taageerayna waanu soo dhowaynaynaa. Kuwa cadowga ah ee aanu ishayno, kuwa cadowga ah ee aanu ishayno, kuwa ka midka ah ee iyaga ka dhashay ee na taageeraya kadaalika waanu soo dhowaynaynaa. Qof kasta oo Soomaalinimo iyo calanka buluugga nagu taageeray waanu soo dhowaynaynaa. Waynoo kala baawar wen yihiin, way noo kala culus yihiin, laakiin qof walba teetalka uu noogu jiro waanu garanaynaa. Waxaan leeyahay guulayso in adeer, mar walba wiilkayagii baa tahay, wiil Soomaaliyeed baa tahay, waad noo dhiidhiday, waadna barbar taagnayd. Annaguna abaalcelin inta aanu noolnahay ama aad nooshahay waxaanu kula dardaarmaynaa garab istaagga, adigana inaanu kaa helno, annaguna aanu kuu muujinno. Waa kugu sii dhiirigelinaynaa insha Allah inaad sii waddo, annaguna aanu isi sii kaa garab taagno. Magaaladu waa magaaladaadii, Khaatumo waa gobol Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa u furan. Sooriya, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo waa magaalo Soomaaliyeed. Waxa weeye gurigaagii, waxa weeye dadkaagii, waxa weeye marti kuma tihid. Qof kasta oo calankaa Soomaaliyeed taageeraya oo khaas ahaan annagana taageero noo dhidhiyey waa qofkayagii. Waxa weeye cid kasta oo iskaaga garab taagtay waanu soo dhawaynaynaa insha Allah biidni illaah. Kuwa waxaa jiray markuu Cabdilaahi Balwaanina barbar taagnaa, inala halgamayey, mooralka inoo dhisayey, afkiisa rasaasu ka daadanaysay, isaga la olahaayoo ka soo jeeday guuldaraystayaashii barbarkooda.
Kuwa waxaanu leenahay waad guuldarraysateen, isaguna wuu guulaystay. Caawa iyagu Hargeysa intay yimaadaan xafladdaasoo kale loo qaban maayo. Kuwii guuldarraystayaasha raacay waxaanu leenahay iyagu waa guuldarraysteen, guuldarraystayaashii bay la dhaceen. Hargeysa intay yimaadaan ama meel ka mida meelahay joogeen xaflad ka heli maayaan iyo saboor iyo soo dhowayntoonna. Isaguna insha Allah waxa weeye wuxuu dheeraa karti, wuxuu dheeraa ragannimo, wuxuu dheeraa geesinimo, wuxuu dheeraa soomaalinimo, wuxuu dheeraa dadnimo. Wakaa rag guulaysanaya oo Ilaahay iyo islaamkiisuba og yihiin oo geesiyaalabu garab istaagay.